Dadkiisa aan ka baqayn, dadkiisa ka cararayn, dadkiisa ku kalsoon. Sababto waxa ninka qorigiisa ma kalsoona, laakiin wuxuu rabaa inuu ku khasbado, khasab iyo sandulle ayuu rabaa inuu codkaagana xuquuqdaadana kugu seejiyo, adigana kugu haysto. Waxaynu ogeyn nin ka mida nimanka hadda bannaanka jooga intuu muunadda gobolka Nugaal isugu yeeray oo hoolkan ka weyn keenay inuu ku yidhi waxaan rabnaa haddaydaan yeelin guri kasta subaa madaxa kaga foorareen. Isagii baa la joogaa soo maaha. Maalintaas waxaa la filayay dowladdu dadka ku laynaya, laakiin dhanka kale uu ka cabiraya. Way timi oo waa u soo joognay iyadoo suul iyo beebo madaxa laysaga qaraacay. Intaa haddaan kaga tagno doodaas dimuqraadiyadda saddexa degmo gobolka Nugaal ka tirsan, waxa hortaagan waa wada ognahay. Waxa hortaagan siyaasi danaysta ah oo dantiisa ku jirto, oday iyo xulasho iyo in qor la isku haysto, isticmaalaya dhallinyarada iyo inta fahamkoodu uusan weli diyaarsanayn. Inta hortaagan horta waa intaas. Cidda la hortaagan yahana waa inteena halka joogta iyo in kaleo khayrkaanoo maqan. Maxaa marka inoo talaa? Sidee yeelaynaa? Bahasha waa la hor istaagaa, inu carar miyaan odhan doonaa? Waxaanu yeelaynaa waxaa weeye dadka dhallinyarada la adeegsanayo inaynu soo helno waa qodob. Bulshada inaynu wacyigelinno oo barnaamijkan iyo manfaca uu leeyahay iyo muhiimaddu ku fadhiyo iyo mataqaanaa halka geediga loo yahay, dadkeenna waa inaan si furan aynu u gaarsiino, waqti la qaadanno, mataqaanaa aynu barnaamijkaas taabagelintiisa qayb weyn inaynu ka qaadanno buu u baahan yahay. Waxaa kaloo inala gudboon inaynu mar walba madalaha barnaamijkan lagu hayo aynu si mugla uga qayb galno. Ogaada, sideedaba hub, xabad iyo qabiil 25 sano haddaan Somaliland ku jira koob shaah waa ku cabooyin. Qabiil iyo xabad 25 sana ku hubaysnayn. Waxaanu ka dhaxalay keli ah inaynaan mid dhexe iyo mid maamul goboleedba aynaan wax hufnaan iyo dowladnimo iyo hanaan laysku hadlayn karo iyo mid nabadgeliyo midna aynaan ku gaarin. Laakiin isnac iyo qabiil iyo boob iyo xulasho iyo mataqaanaa waxyaalahaas aynu ka soo dhaxalay waxaa keliya oo aynu ku wada socon karno oo aynu ku wada ahaan karno reer Puntland oo aynu ku wada ahaan karno ulya diirkeed oo nabadgelyo ku heli karno waa inaynu isdooranno. Haddaynaan taa helin, mid laan dheer sheegtay mid laan gaab sheegtaba liintaynu wada cabbaynaa. Waa inaynu taa wada ogaanaa horta waxaynu ku wada niyad samaan karno, ku wada kalsoonaan karno, wada lahaan karno, wada jirka Puntland ku jiri karno. Haddaan Puntland democratization kadib uusan ka hirgelin, xaqiiq waxaa ah in Puntland la wada leeyahay, la wada manfacsado, lagu wada kalsoon yahay aysan jiri doonin, meesha laga doonaana ay fogaan doonto. Waa xaqiiq. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa ogtihiin labadii maalmood ugu dambeeyey dagaalkii ugu adkaa ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Waa lagu kala baxayaa, kala reebtiibuu joogaa. Ciidamada dultuusan Garowe oo raba Garowe sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo shacabkeeda iyo dowladnimadeeda inay baabi'iyaan, waxaan ugu yeerayaa meesha looga baahan yahay oo ay xaqa tahay inay ku dhintaan inay tagaan. Arrintaa waan ugu yeerayaa, waana ka codsanayaa. Wiilashu hadday dhimasho diyaar u yihiin, war meeshay xaqa tahay oo aysan hooyadood iyo walaashood iyo xaaskoodii aysan midna barakicinayn ee ay xaqa tahay inay ku dhintaan kuna dagaalamaan inay aadaan. Arrintaas waa waajib ina wada saaran inaynu mar walba u tooga hayno, qof walbana wixii uu ku biirin karo naf iyo maal iyo maskax iyo muruq inuu ku biiriyo. Aad iyo aad baan usoo jeedinayaa, aad iyo aad baan mahadsantahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamaya.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet.
Adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.